Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Kenya oo ku fashilantay ololihii qaraarka Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya oo guul weyn gaartay, hogaamiyihii Ahlu-Sunno oo tanaasulay taladiina ku wareejiya wadaaddo kale, iyo cabsi ka jirta Dhuusamareeb, taliyaha xoogga dalka oo xil u magacaabay mid ka mid ah saraakiisha Ahlu-Sunno kuna dhabarjebiyey Sheekh Shaakir, Korneel Caare oo shuruudo adag ku xidhay in xabadda uu ka joojiyo Somaliland kuna dhawaaqay qorshe cusub, Kheyre oo sagootiyey ciidan howlgal gaar ah oo qorsheysan loo diyaariyey, iyo boqoradda Ingiriiska Queen Elizabeth oo gaartay go'aan muran badan dhaliyey. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, u diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan saaxiibayaal, haddii aad inagu cusub tahay fadlan sabskraib saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeenna baahino. Dowladda Kenya ayaa waxaa soo wajahay dhabarjab aad u weyn oo kaga yimid dowladda Soomaaliya, waxaana muuqatay in dowladda Soomaaliya markan dabaaldegii farxadda ay dareemayso. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka hor yimid qaraar ay Kenya u gudbisay, kaasoo doonaysa in Al-Shabaab loogu aqoonsado urur argagixiso oo caalami ah. Qaraarkan oo tirsigiisu uu ahaa 1267 waxaa qaadacay dowladda Soomaaliya oo ku dooday in dab uu kusii shidayo gargaarka la gaarsiinayo goobaha ay maamusho kooxdaas, walow lagu sifeeyo diidmo siyaasadeedsan. Kenya ayaa doonaysa in Al-Shabaab lagu daro argixisada caalamiga si taas ay ugu faa'iidaysato inay cunuqabateyn ku saarto Soomaaliya, islamarkaana ay ku beegsato hantida ganacsatada iyo shirkadaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale shakhsiyaadka ay doonto. Qaraarkan oo golaha ammaanka u ansixiyey 15-kii Oktoobar sannaddii 1999-kii ayaa diidaya in wax gargaara la gaarsiiyo deegaanada ay maamulaan koox kasta oo qaraarkan lagu daro, taasoo haddii ay dhici lahayd diidi lahayd in dad badan oo ku dhibaataysan deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab gargaar la gaarsiiyo. Hay-adaha gargaarka ee fadhigoodu uu yahay Maraykanka ayaa soo jeedinta Kenya waxay horaan ku tilmaameen mid dembi ka dhigaya kaalmada bini'aadamnimo haddii xaaladda baaye ee Soomaaliya ay gaarto 18%. Al-Shabaab ayaa haatan waxaa saaran xayiraado dhanka socdaalkii maaliyadda, kuwaas oo ku xusan qaraarka sumadiisu ay tahay 751, kaasoo soo baxay sanadkii markuu ahaa 2007-dii. Qaraarka Al-Shabaab ee 1267 waxaa si aada ugu soo horjeeday dowladda Soomaaliya, hay-adaha caalamiga, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka iyo dalal kale oo dhowr ah. Sida uu warbaahintu u xaqiijiyey danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Daari Cusmaan, in Al-Shabaab lagu daro qaraarkan waxaa diiday lix ka mid ah 15-kii dal ee xubnaha ka ah golaha ammaanka, oo laba ka mid ah yihiin xubnaha joogtada. Dalalka diida ayaa kala ah USA, Faransa, Belgium, Germany, Poland iyo Kuwait. Waxa uu sheegay in loo baahnaa in keliya uu diido hal dal si qorshaha Kenya ee ku darista Al-Shabaab uu u fashilmo. Ha yeeshee dadaal aan kala joogsi lahayn oo uu sameeyey danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Daari Cusmaan ayaa lagu xaqiijiyey in ku darista Al-Shabaab ee qaraarka 1267 ay diideen lix dal. Xoogaga gacansaarka lale Alqaacida ee Al-Shabaab ayaa la rumaysan yahay in dhaqaale ay ka hesho dhoofinta dhuxusha laga raro koonfurta Soomaaliya, taas oo ay adeegsato una adeegsato howlgalladeeda gobolka. Dhinaca kale, xukuumadda Muqdisho ayaa u dabaaldegtay markii uu ka soo baxay go'aankan golaha ammaanka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, kaas oo dharbaaxsho weyn ku ah dowladda Kenya. Kenya marnaba daacad uma ahan in qaraarkan ay u adeegsato Al-Shabaab, balse ujeedkiisu waxa uu ahaa in lagu cunuqabateeyo Soomaaliya iyadoo laga xanimayo gargaarka. Kenya ayaa sidoo kale haddii qaraarkan lagu dari lahaa Al-Shabaab waxay ugu faa'iidaysan lahayd in shirkadaha xawaaladaha Soomaaliya ay ku beegsato haddii lacaga ay gaarsiiyaan shacabka ku nool deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Waa guuldaro weyn oo taariikhi ah oo u soo hoyatay dowladda Kenya. Guul diblomaasiyadeed ayayna Soomaaliya arrintan ka gaartay sida muuqata. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Baale oo farxadda arrintani ka muujinaya aadna isagoo u dhoola caddeynaya wuxuu yidhi: waxaan ammaanayaa diidmada golaha ammaanka ee liisku daridda cadaalad darrada ee Al-Shabaab qaraarka tirsigiisuu yahay 1267. Kenya oo hadda u sharaxan ka mid noqoshada golahaas ayaa ka mid ah dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbooyinka, halkaas oo ay qayb kaga yihiin howlgalka AMISOM. Waxaan ka codsanayaa dowladda Kenya inay dhaqan geliso qaraarka golaha ammaanka 751, kaasoo beegsanaya Al-Shabaab, sida mamnuucidda ganacsiga sharci darrada ee dhuxusha, kaas oo nolol dhaqaale siinaya howlgallada Al-Shabaab ee gobolka, ayuu xusay. Soomaaliya iyo Kenya waxaa dhex taala xurguf siyaasadeed, taasoo salka ku haysa dacwad dhanka badda ah, islamarkaana maxkamadda cadaaladda ay go'aan ka gaarayso bisha Sebtembar. Hogaamiyihii Ahlusunnana waa uu tanaasulay, taladiina waxa uu ku wareejiyey wadaad kale.
Kulan aan loo kala kicin oo ay hoggaanka sare ee Ahlusunna yeesheen ayaa xalay waxa uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Saddexda wadaad ee ugu sarreysa ee Ahlusunna oo kale ah Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo sidoo kale Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Al Ashcari iyo Sheekh Shaakir ayaa kulankan u dhexeeyey. Saddexda kulankan waxay ugu arrinsadeen waxay ka yeelayaan xaaladda cakiran ee Galmudug iyo khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhexgalay ayagii dowladda federaalka. Xog ay heshay warbaahinta waxay sheegaysaa in hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan uu tanaasulay, islamarkaana uu hogaaminta garabka Ahlusunna ku wareejiyey Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Al Ashcari oo ka mid ah saddexda hogaamiye ee ugu sarreysa culamaa udiinka Ahlusunna. Sidoo kale warbaahinta ayaa ogaatay in saacadaha soo aadan ee Ahlusunna soo saari doonto war-saxaafadeed ay ku caddeynayaan tanaasulka hogaamiyahooda Macalin Maxamuud. Macalin Maxamuud, aasaasaha ururka Ahlusunna Waljamaaca, sidoo kalena ururkan ka ah madaxweynaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca bartamaha Soomaaliya, ayaa aad loogu qadariyaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waana nin aad loogu xasuusto ururkan Ahlusunna. Go'aanada ay gaaraan Ahlusunna ninka ugu dambeeya ay ka soo baxaan waa Macalin Maxamuud, kaasoo mararka qaarkood xitaa go'aanada ka soo baxaya Sheekh Shaakir ay ka soo baxaan Macalin Maxamuud, balse Sheekh Shaakir uu ku dhawaaqo. Ninka kale ee Ahlusunna ku hoos duugan balse siyaasaddiisu aysan bannaanka oolin waa Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Al Ashcari oo aad loogu qadariyo Dhuusamareeb. Ashcari waxa uu ka mid yahay madaxda ay go'aanada ka go'aan, waxaana si cad uu Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakirba ugu sheegay dhowaan inaysan marnaba ka baxayn heshiiskii ay la galeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Heshiisyadaas wixii ka fuli waayana ay dowladda kula xisaabtamayaan, balse qalad ay tahay in gebi ahaanba heshiiskaas la kansalo. Xaalad iskhilaaf ayaana soo kala dhex gashay laba hogaamiyaasha ugu sarreeya ee culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Wararka kale ee naga soo gaaraya Dhuusamareeb, caasimadda maamulka Galmudug, waxay sheegayaan inay fashilmeen dadaalo ay waday dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka Dhuusamareeb ee lagu xalinaya tabashada Ahlusunna. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa dowladda dhexe waxay u xil saartay inuu wadahadal la galo Ahlusunna si loo dejiyo xiisadda magaalada ka taagan. Wasiir Sabriye ayaa la sheegay inuu isku dayay inuu la kulmo hoggaanka Ahlusunna, laakiin ay diideen inay qaabilaan wasiirkii waxgaradka magaalada Dhuusamareeb. Hoggaanka Ahlusunna ayaa la sheegay inay doonayaan inay la kulmaan keliya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha si wax loogu qabto tabashadooda. Kadib diidmadaas, Ahlusunna waxa ay kulamadooda gaarka ee dowladda ay la qaadanayaan wakiil ay ugu dhigteen Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Mire Al Ashcari, kaasoo Ahlusunna ay u xilsaartay hogaaminta kulamada dowladda dhexe ee Ahlusunna iyo guud ahaan doorashooyinka Galmudug. Iyadoo Dhuusamareeb xaaladooda halkaas ay maraysana, taliyaha xoogga dalka waxa uu xil u magacaabay mid ka mid ah saraakiishii ugu sarsaraysay ee Ahlusunna. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, sarreeya guuto Odowaa Yuusuf Raage, ayaa si rasmi ah u magacaabay taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Taliyaha cusub ee guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidanka militariga ee fadhigeedu uu yahay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa loo magacaabay taliyihii ugu sarreeyey ciidamadii Ahlusunna ee dowladda ay la wareegtay, gaashaanla sare Mascuud Maxamed Warsame. Magacaabistan oo ah tii ugu horreysa uu sameeyo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka waxay ku soo aadaysaa xilli siyaasadda cakiran ay ka dhex xaloosan tahay Ahlusunna iyo dowladda federaalka. Tani waxay u muuqataa in dowladda ay la wareegayso dhammaan dadkii ugu cadcaddaa Ahlusunna, taasoo marba haddii dadkan lala wareego ay ka dhigan tahay in Ahlu Sunna garab weyn ay weyn doonto. Xulashada wararka ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Korneel Caare ayaa shuruud adag waxuu ku xiray inuu xabadda ka joojiyo Somaliland, kuna dhawaaqay qorshe cusub. Korneelka isaga baxay ciidanka Somaliland ee Caare ayaa waxauu soo bandhigay shuruudo uu shaaciyey inuu dagaalka u joojin karo maamulka fadhigiisa uu yahay Hargeysa. Isagoo waraysi siinaya laanta afka Soomaaliga ee VOA-da, Caare ayaa daboolka ka qaaday inuu xabadda joojin doono mar la helo sinaan, cadaalad, dastuur iyo dowlad loo dhan yahay. Dhinaca kale, Caare oo ka dhawaajiyey inuu haatan ciidamo ku uruursanayo qeybo ka mid ah gobollada Sool iyo Sanaag ayaa ka dhawaajiyey in qorshahooda uu yahay inay iska difaacaan haddii lasoo weeraro, balse ma uusan soo bandhigin haddii qorshahan ay ugu jirto in duulaan ay qaadaan, maadaama ay sidaas horay u sameeyeen. Korneel Caare oo hadalkiisa sii wata kama aanu jawaabin eedeyntii ugu timid taliyaha ciidamada Somaliland ee ku aadanayd inuu dil geystay, uuna iska fogeeyey, waxaana uu tibaaxay in taliyuhu qudhiisaba uu geystay dilalka. Taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa waxa uu ku eedeeyey Korneel Caare nin dilal badan geystay, gacan ku-dhiigla qaran ah, ayna habboon tahay in dil toogasho fagaaro lagula sameeyo. Korneel Caare oo Somaliland aad ula dagaalamaya ayaa hogaaminaya jabhadda uu la magac baxay Jabhadda Dulmidiid, taasoo laf dhuungasho ku noqotay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Marka laga tago siyaasadaha Muuse Biixi uu wajaho ee ka imaanaya dhanka Soomaaliya iyo bannaanka kore ee Hargeysa.
Arrinta ugu dhibka badan ee uu xalin laayahay Muuse Biixi waa Korneyl Caare oo xukuumadda Muuse Biixi ku noqday laf dhuun gashay. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyran waxa uu sagootiyey ciidan howlgal gaar ah loo diyaariyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xerada tababarka ciidanka ee Jenaraal Gordon booqasho sagootin iyo dardaaran waxa ugu tegey ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo loo diyaariyey howlgallo gaar ah oo Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Xasan Cali Kheyre oo ciidamada ugu mahadceliyey nafhurnimada ay ugu qayb qaadanayaan badbaadinta naftii maalka ummadda Soomaaliyeed ayaa kula dardaarmay in Al-Shabaab ay ka xureeyaan deegaanada loo qorsheeyey inay ka fuliyaan howlgallada. Ciidamada uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre sagootii waxay qayb ka noqonayaan ciidamo ku sugan furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Sareeye Guutooda Yuusuf Raagi, saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa ra-iisul wasaaraha ku helinaya booqashada dardaarankii sagootinta isugu jirtay ee lagu dhiirigelinayay ciidamada. Ciidamo horey loogu tababaray xerada Jenaraal Gordon waxay ka qayb qaateen howlgallo iyo dagaala Al-Shabaab lagula galay gobolka Shabeellada Hoose. Ugu dambeyntiina, boqoradda Ingiriiska Queen Elizabeth ayaa gaartay go'aan muran badan dhaliyey. Boqoradda Britain Queen Elizabeth ayaa aqbashay qorshaha ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson uu ku codsaday in howlgab laga dhigo baarlamaanka. Qoraal ka soo baxay la taliyayaasha rasmiga ee boqoradda Britain oo loo yaqaan The Privy Council ayaa sidaas sheegay. Warka qoraalka ayaa lagu xaqiijiyey in baarlamaanka Britain howlgab laga dhigay inta u dhexaysa 9-ka Setembar ilaa laga gaarayo 14-ka Oktoobar. Waxaa maanta boqoradday amar ku bixisay in baarlamaanka uusan shaqayn doonin inta ka horeysa 9-ka Setembar, 12-ka Setembar ilaa laga gaarayo 14-ka Oktoobar 2019-ka. Qoraal ka soo baxay la taliyayaasha rasmiga ee boqoradda ayaana sidaas lagu yidhi. Dibadbaxyo ayaa ka dhacay afka hore ee dhismaha baarlamaanka Britain, iyadoo dadkay diidan yihiin in boqoradda ay go'aan intaas le ay gaarto kadib codsi ugu yimid Boris Johnson. Baarlamaanka Britain ayaa lagu waday inuu dib u furmo 2da Setembar marka mudanayaasha baarlamaanka ay kasoo noqdaan fasaxa. Tallaabada ay boqoradda ku dhaqaaqda ayaa dood xooggan oo badani dhalisay, waana inay aqbashay codsigii Boris Johnson ee ahaa in baarlamaanka howlihiisa shaqo la joojiyo laga bilaabo bishii soo socota ilaa bartamaha Oktoobar. Waxay ka dhigan tahay in xildhibaanada laga hor istaagay inay ka hor yimaadaan qorshaha Britain ay doonayso in Midowga Yurub ay kaga baxdo heshiis la'aan. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Aad ku mahadsantihiin si wararkeen aad ula socotaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe.